Markaan isguursanay baa ileen anigu naf wax doonaysaanahay. Habeenkii gabalku markuu dhacoo kale iyo waan iska garaacan jiray. Miyaanad imanahaynin? Maya, ma imanayo. Ma imanaysid? Haye, waayahay. Ma jeclid markaa qofka marka aad jeceshahay, ma jeclid inaad ku buuqdo, inaad ku qayliso, inaad hadal xun tusto, in il uu saxar kaga dhaco. No, dhaawaca isaga ku dhici lahaa adaa isu dhigaya. Wallaahi haddaad xabad kusoo rooreysa arkaysa, xitaa qofka markaad rabto adaa isu dhigaya, waayo inuu qofkaa dhaawac kaa gaadho ma ogolid. Bal haddaba aniga maxaa igu dhacday? Anigu aan jeclaado, dhaawaciisa aan isu dhigo, xabadda isaga ku socota aan isku dhigo. Anigase laakiin ma lay rabaa, ma lay doonayaa, ma lay jecel yahay, ma lay danaynayaa? Yaa haba markii lay guursaday biil ma lay siinaya oo ma lay og yahay? Waa mee jawaabtu? Ma weydiin jirinba biil isii iyo kururug iyo arrimahaasoo dhan ulamaan iman jirin. Wax allaale iyo wixii aan is idhaahda naftiisaa diidaysa oo waxaas ma doonayo, anna kulama isqajaami jirin. Ubadkayga yar anaa iska korsada, anaa meelaha usoo xayraama, haddana isagii baaban habeenkii rabaaba. Bal aduu ka sheekee. Adi qosolka.
Wallahi bilahi tallahi waa qiirooda ooya ilin baa iga socota.
Biil ma weydiiyo, dirac ma weydiiyo, kaba ma weydiisto, cunto ma weydiisto, geerasali ma weydiisto, cadar ma weydiisto. Wax aan weydiiyaa ma jirto. Aliyalay wara joog. Wax allaale iyo waxaan weydiiyaa ma jirto. Keliya naftiisaan u baahanay, isaga oo keliya marka uu ila joogo inaan iska daawado, sidaa intaan u fadhiistay inaan iska eego xitaa oo aan daawado oo keliya bes. Waraa joog, waraa joog, inaan iska daawado oo keliya iga haysaa. Marka waxa weeyaan, marka aan anigu waco ee aan bilmatalan idhaahdo kale, maanad imanahaynin habeenada qaar, maya, ma imanaya, gurigii baan joogaaya, ii kaara. Anaa big idhaahdo orod gaadh. Hadda ii kaale baaba lagula jaaniskaa ka faa'iidayso. Saanu u ordayo baa anigoo miyirla oo haddaan doono diricii kalshanaadkii aan xidhay xidhan baan big idhaahdaa, waan tagaa.
Aadan iska dhaqin xitaa.
Ma jirto. Suuligoodaan ku nafisaa, suuligoodaan galaa, suuligoodaan ku maydhaa. Waayo inaan arkaa horta marka hore shardiga. Markaan arko inaan miirsado oo aan maydhashaday waxaa gadaal ka xasuustaa dhici karta. Suuligaasaan wixii aan lahaan hawl leeyahay kusoo qabtaa, waan kusoo qabsadaa. Kabacdi dee waad garanaysaa hawshii ay nin iyo naag isweydiinayeen, cid kaaga sheekaynaysaa ma jirto. Marka habeenkii iigu horreysay baa waxaa dhacday albaabkii aan kasii baxayey ee markaan caruurta aadayey ee caruurta aanu imanayey baa waxaa dhacday, waxaan ku uri kaalay i dhowee. Kor iyo hoos intuu yeegay buu igu yiri, maxaa lagaa dhaweynayaa? Saacaddu waa imisida habeenimo? Waa habeenka kale barhkiisii. Yaa maxaa tidhi? Dhaweys layne, dadku way ku wada garanayaan, cidna waxba kugu falimaysa. Oradiin iska sii soco, albaabkan xidhanayaa, iga hor dhaqaaqo. Ma sidaas ahaa oo iminkii ma dhaweynay? Sidaa kuma dhaweynayo. Haye, waan iskaga soo dhaadhacaa kaabadda, gurigaan imaadaa. Haddaba gurigii ma joogaye eh. Habeenkii waktigii ay ahayd baaba dambaskaa noqday, naag nin daba cararaysa oo qofaan u jeedin daba lalaysa. Alla balaayo badanaa, bala idinku dhacday, alla kuwaas kaasi muxuu ii geystay? Daba cararuunoo daba soco uun. Kabacdi waxa dhacday inaan ku idhaahdo, waxaa rabaa inaan guri degno, guri aad inoo kirayso, meel aan degno, isku luga duwanno, caruurta korsanno, dad meel kasoo wada jeeda aynu noqono. Marka waan arkayaa inuu diidan yahay.
Waan u jeedaa inuu idiidaysa, laakiin aniga naftayda rabta waan doonayaa. Show ninkanowba hoostaasaa la igaga dirayoo sheeko cunsuriyeyn baa igu socota. Show xaafaduba anay ninka igu dirtaa. Kolba naag baad guursatay oo ma Amran baad guursatay? Laa ilaa cariir jareere intaad korin lahaydoo Xamar beritoole ka maalin kaaga soo jeedsanayso qoriga kuu qaadanaysa intaad korin lahayd, maa qaar inadeerkaa uu dhalay aad korisido, wixii aad siinaysid aad siisid. Balaayunbaa afka dariiqa u istaagayso, afka u dhuubaysa. Ma maxaad ku falaysaa? Waxaad wadatay caruur dhaladow haysataad weydayoo ilmaadeeradaaya. Kolleyba shilin baad bixinaysaa, lacag baad bixinaysaa, maad caruur korisid. Horta cunsuriyadaasaaba aniga haysatay. Meel jareertii in aan ku noqdo oon Xamar ku noqdo mooye, wax allaale iyo wax aan sameeyo garan maayo. Laba jeer hadduu qof ii soo galo, uu albaabkayga ka soo galo, mar saddexaadka jaarka dariiqaa lagu istaagaya. Maxaad u siday oo maxaad u waday? Bisinkiyo salliga oo caruurtan intaad wax siinaysid, qaar ilmaadeeradeenoo baahanaa jir, baahan baa jira maad siisid. Bariis xaafadaha laga guraa jira oo xaafadaha nus kiilo kiilo waa la isu geengeynayaa, dabadeedna waxaa la siinayaa ciddii baahan ee jaarka ah. Aniga layma siiyo. 2 toddobaad markii laysiiyey, toddobaadkii labaad waa layga leexiyey. Reer hebel baa baahan ee u geeya. Caruurta jareerta ah maxaad inoogu korinaysaan? Caruurta maxayga ah maxaad bariisu siinaysaan? Caruurta kan ah maxaad kan? Horta cunsurnimo balaayaaba igu dhacdayba aniga. Goor roon bay wax igu dhaceen. Jareerku ma gaalbaa, ma yuhuudibaa, ma diintii islaamkuu ka baxay? Waa kaa diintii islaamku haystaa, waa ashahaadanaya, waa ilmo yar, adduun waxba kama oga, qof faquuqaya waxba kama oga, qof soo dhaweynaya waxba kama oga. Jaarkii oo jaarkaabaa imika xataa ila culoobay aniga, xaafadihii dariskaa xitaa ila culoobay. Bal adu ka sheekay, waaba layla culoobay, col baaba layla wada yahayba. Waaban ka bariisay la'ayba, meel aan ka istaago garan maayo. Balbalaayada igu dhacday walaalo, cunsuriyeenta igu dhacday. Hayeeshee sheekadii baan idin waday. Horta taasi waa caqabad aniga i haysata oo ii gooni ah oo ii gaar ah. Ilmahayga markaan arka ila takoorayo oo la jir diidan yahay, uma ogolaado in xitaa uu jaarka iiga wareego, xaafadaha inuu iiga galo ma ogoli. Buulkayga dhexdii, buulka aad aragtaan baan ku jiraa, buulkayga dhexdiisaan ku haystaa. Albaabka kadinka inuu iga gaadho ma ogoli. Aan ku gaajoonno, aan ku dharagno, bartaasaan wada joognaa, halkaasaan ku haystaa. Waayo dariiqa inta naloo istaagaaba la odhanayaa carruurtii yarada waa qoloma. Bal aniga masiibadan ii gaarka ee igu dhacday, ilmihii oo dhabarkayga saaran oo aan xambaarsanayo oo kii kalena aan gacanta haysto oo aan wato oon dariiqaa Ilaahay socdaa laleeyay, Amranay, ilmahaaga horta waa qoloma? Dee waa wuxuu yahay, maxaa kaa galay baan ku dhaha markaan xanaaqo. Ilmaha adigu ma waxaad siinaysaa, waxaad u soo saaraysaa waraaqo aqoonsiyaad ilmaha siinaysaa, u soo saaraysaa. Dee cuddi yahay buye, dukaankaad wax u raysaa, adigaa dukaankii maalin dambe tegayoo ku noqonaya. Waxaa lagu leeyahay ilmahaagu waan garanay inaanu Isaaq ahayn oo ilmaha mami waxaa ku taalla calaamad baa ku taalla markaa gooniya oo inaanu Isaaq ahayn aad ku garatay. Waxaan ahay laabta ka xaragoonaya. Anigu maihi isku shushubna, maihi kala shushubna, maihi nin qabiilkiisu iyo qoladiisu cadiya baan. Maxaad iga odhan weyday? Wuu qoslaa, buu iska kay dhaafaa. Marka waxa weeyaan, horta aniga nin haddaan guursan lahaa, nin haddaan la sheekaysan lahaa, nin haddaan shukaansan lahaa, laba habeen ninkaan shukaansado, saddex habeen aan shukaansado, dariiqaaba loo istaagayaa. Ta igu dhacday oo maxaad Waxaaba looga bilaabayaaba maxaad ku falaysaa? Halkan kama odhan kara eh. Dadka qaar baa xitaa waxay ku hadlayaan wax ceeba oon inaba caadi ahaynba. Qaar baa iska ka odhanaya, qaar baa iska odhanaya, "Allah, naagta jareer baa soo qabay." Waar adigu ma karaysid, sida iskaga tag. Hadda ma meelu jareer galay baad doonaysaa inaad gasho? Qaar baa iska odhanaya xitaa waa ay dadku moogtay koorle. Waa aniga dhibaato aadabay igu hayaanba horta walba shaqsi ahaanta. Wallaahi bilaahi tallaahi waxay igu hayaan dhib aan inaba caadi ahayn dadka. Hadda ma wada seexateen? Waa taas waxba ile markaan sheekeeyo waa noocadaas.
Maqlayaa, lagu maqlayaa. Annaga sheekadaada dhegeysanayna.
Oonse aawe masariirta dusheeda ku suuxay. Naa ninkaa laga war doono, ninkaa laga war doono, ninkii hoose aa laga war doono ma jirto.
Hoosila soo
Naamanaaney, naamanaaney ma joogta iyaduna la waxbaa yeelaye.
Waan joognaa, waan joognaa.
Ya. Sheekaday.